Duulimaad way yihiin. Isaaq waxa weeye awood un bay hadda waayeen oo de way ku jabeen dagaalka 10 jeer oo xitaa ka Gooja Cadde ka dambeysay bay ku jabeen meel walba, Shangeed, Xaarir. Anigu nin Axmed Garaadaan, reer Buhoodla. Waxa weeye 50 jeer bay ku jabeen oo way quusteen, laakiin afka un bay ka hadlayaan hadda. Afkii bay kaga, ma maqashay qofka afkii bay kaga hadhay, afkii un bay kaga hadhay. Waxa u geeyey Yuhuudna reerka waxa weeye waa Dhulbahanti. Dhirbaaxadii Dhulbahanta ku dhuftay baa Yuhuud u geysay. Maxay tahay, Waqooyi Barina waa dad badan bay ka kooban tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye hore uu sheegay reer Sheekh Isxaaq awood bay waayeen, maahane nama dhaafi lahayn. Wixii Laascaanood ay ka dhigi jireen ayay dhaqan u leeyihiin, ma dhaafi karaan mana fadhi karaan, laakiin tabartooda meeshaas u yeeshay. Hartigii shalay u midoobay in magaalada Laascaanood ay ka dulqaadaan culayska, qacday ka siiyeen, ilaa hadda kasoo kabsan laayihiin. Laftinagaa waa galeen oo Etoobiya isku dhiibeen, badii Soomaaliya inay xaraashaan isku dayeen. Xasan waa kasoo dhigay, waa ka daba orday, asina xitaa dhaqaale iyo waxba inuu ka sameeyo isku dayay. Meeshii Laascaanoodna waxaa ka dhismatay maamul la yidhaahda SSC Khaatumo ay super power oo isimada intay isku tageen ay dhiseen. Muddo yar waxaa leeyahay Xasan bilo Soomaaliya markaas fadhiyey, wuxuu dhahay dhib male, Somaliland ku laabta. Muuse wuxuu dhahayay nuuca artaa sheegta, ya nuuca artay sheegta, Laascaanood haddaa dumine Laascaanood kala dhiseena adnaaba dhehaysaba.
Waqooyi Bari xuduudkeeduna waa Burco, xaggana waa Ceerigaaba galbeedkeeda. Marka waxa weeye dhulkaasi way gaarayaa maamulku insha Allahu tacaala, wixii ka dhiman waa gaarayaa, waana u socdaa, waana dhulkiisa. Soo ma fahmin? Beesha reer Shaqaaq awalba way sheegan jirtay ilaa Yoocada iyo dee meel walba way sheegan kartaa, laakiin maamulkan cusub ee Waqooyi Bari cid awood kula tartami karta ma jirto. Soomaaliya oo dhan buu u furan yahay, isolated kuma jiro oo meel yar dad u dhaxaysa ma degana. Waa maamul fidsan ilaa Badda Cas ilaa Buuhood iyo Xaadhana. Marka waxa weeye maamulkani waa dhaqaaqay. Beesha marka waxaan leeyahay Isaaq, war haddaad Soomaali ka go'i karaysaan, awoodda aad leedihiin aad kaga go'daan idinkoo beela waad ka go'i kartaan, dowladda federaalkaanaad ka xisaabtamaysaan, laakiin annaku marra ka gorgortami mayno, ma garanaysaa, dhulkayaga iyo maamulkayaga. Waxa weeye reer maamul kale oo annaku uu deris ah oo beeli leedahayna duulaan kuma nihin, walaa mid bari naga xiga walaa mid galbeed naga xiga. Waxa weeye nabaddu waxay ku imaanaysaa beesha Isaaq markay aqoonsato ay garowsato maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamul dadkii lahaa dhisteen, halkaa barbar degan lamida iyaga. Markay taa garowsadaan oo aqoonsadaan, markaasay nabaddu waaba iska imaanaysaa. Nabaddu ormaali kale waxay u imaanaysaa, qasab bay ku imaanaysaa, laakiin Isaaq maanta nabad ma ogola, halkaasay taagan yihiin.
Aniga anaa ku xiga, ma dhamaysatay?
Waanu qabsanaynaa Waqooyi Bari bay leeyihiin, waa qabsanaynaa Waqooyi Bari bay leeyihiin, dhulka iyaga wey, Ingiriis baana siiyey. Dad waaweyn oo caqli la odhanaya dhul dad leeyahay Ingiriis baana siiyey, ma caqli bay leeyihiin? Ilaah baan kugu dhaariyey, malaha caqli, anigu saan aaminsanahay. Marka waxa weeye caqligaas inta uu soo noqonayo, inta uu soo noqonayo.
Aniga malay maqlaa?
Ilaa nabadda way ogolaata nabad la heli maayo. Haddaan idin leeyahay, aniga qorigaygu derbigu jiraa, Shangeed baan fadhiyaa, Qorlu duleedkeedaan fadhiyaa, Coodanle duleedkiisaan fadhiyaa, Taalabuur baan fadhiyaa agteeda, meesha la yidhaahdo haddii Ilahay ku waxaan fadhiyaa meesha la yidhaahdo ilaa iyo Arbaxaala iyo meesha la baan fadhiyaa. Ciidamadaydu liifka ku hayaan anytime iyagaa go'aan leh. Annaku cidna duulaan kuma nihin, horey waanu u sheegnay.
War aniga may maqashaa horta?
Dhameeya inaadeer, waa ku maqlaynaa. Marka waxa weeye waktigaaga sug inaadeer, ha degdeg. Marka waxa weeye annaga maamulkan Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha nabaddu, cidna duulaan kuma aha nabaddu, cidna duulaan kuma aha nabadduna iyadaa imaanaysa. Nabaddu khasab bay ku imaanaysaa. Haddii ay diidaanna xabad qori caaradii bay ku imaanaysaa nabaddu. Waxa weeye haddii ay iyagoo nabad qabo oo iyaga waxba kuma dhicino, dad bay dhulkiisi gubeena duqeeyeena, weli wax kuma dhicino, weli magaalooyinkooda lama gelin. Hadday sii socotana waxaa la isugu tegayaa meelo waaweyn oo aan la filaanahayn baa la isugu tegi doonaa insha Allah. Marka nabada anigu waxaan kaga baxayaa, nabaddu iyadaa imanaysa, laakiin waxay ku imanaysaa keliya Isaaq markuu nabadda ogolaado. Haddayna nabadda ogolaan oo sidan kusii socdaana nabadi ma imaanayso. Anaa hadda idin leh waa ka baxay.
Horta anaa ku xigo, waa idinka soo horreeyay. Horta waxaa laga hadlaya waxa weeye haddii labada maamul ay wada hadlaan, sidee nabadda loo qaadan karaa? Anigu horta waxaa dhalay Dhulbahante, waxaana gabar Isaaqa. Mar kasta idin dhegeysta abtayaashay, waxaad moodaa inay iska cadifadaysan yihiin.
Abtiyaalo, horta mid baa jirto, cadiifada waa laga fiican yahay. Waa adigoo niyadaada mar walba aad maad aragtay iscadhaysisid, guusha waa lagaaga meesha waa wada hadal, qof qof kasbaya ma jirto. Laakiin eg, waxa weeyaan dariskaaga adoonan yes, dhibaato waa idin soo dhex martay labada dhinacba, damage badan waa soo gaaray. Hadda haddaa idin weydiiyo, maalin kasta anagoo gabar Isaaqa abtiyaashay baa la hadla, haddadana kula hadla Laascaanood baan ka digaya. Maalintii dhibaatada soo gaartay, qofkii lacagtiisa ku bixiyey oo Burtinle intay u qaxeen, haddana soo qaxeen, Laascaanood soo dejiyey, waxaasoo dhan buu ahaa, ma garatay? Marnaba horta waxaad abtiyaalo horta mid ogaada, dadkan weligood aladu way isdilaan, Soomaalina weligeed way isdilaysay. Haddaday gari allay taqaane, idinkuna markii su'aalo laydin weydiiyo, idinkoo maskaxdiina miyirkiina qabo, waa in aad maxay ahayd tahay hadashaan. Meeshan waxaa soo gala siyaasada ka waaweyn. Somaliland 35-taa sane ilaahayna waa arkaaye, dadka kale waa arkaayeen, waxay raadinaysaa aqoonsi. Say doonta waa ku heshee. Maanta dowlad Israa'iil la dhahaa aqoonsatay. Tii kasoo gudbo, waa kana Maraykankii iyo wixii bay la kulantay. Wixii reer hebel iyo reer hebel iyo anaa awoodli iyo anaa kaa awood badan, abtiyaalo, way soo dhaaftay. Hadda day waxaa la rabaa maanta in adoo inaad maamul gooni haysatid oo aad xoogaada ku keensatay ood usoo dagaalantay oo dhiig abtiyaalo idinkaga bixi, taasi waa la ogyahay, ilaahayna waa ogyahay, ummadana way og tahay. Wada hadalkuna abti wax eeba maaha. Hadda adinka maalin kasta waxaa dhahdaan Isaaq Isaaq. Hadda aniga day hooyaday waa Dhulbahante, walaalada iga waaweyn waa Dhulbahante, Hargeysay degan yihiin, ilma abtiyaday waa Dhulbahante, ilmahan habarta waa Dhulbahante, faamligayga aniga iyo saddex qof kaliya Isaaqa ah, ma garatay? Haddana wixii o dhan Hargeysay wada joogaan. Intaas anigaa la wada hadlo habeenii maalin. Marka dadkii horta saasa ehel iyo qaraabo laisku yahay, laakiin abtiyaalow wixii way dhaceene, idinkuna meeshiina ha noqonina mara kudheg ha noqonina. Waa inaad dhahdaan okay, maxaa idinka horta abtiyaal mid baa idiin sheegaya. Maanta Somaliland dagaal inay idinku soo qaado odaygan Cere lagama yaabo, taas waa wax la hubo, there's no way inay idinla dagaalayso. Laakiin baa meesha taalo, meesha waxaa soo galay idinkoo maamulkiina haysatiin iyo Somaliland oo maamulkeeda haysato, ma wada hadli karaan? Anigu dadka aaminsan baan ahay, yes, dadka aaminsan baan ahay. Maanta abtiyaal fiira, hal meel baa wax idinka tusayaa. Inta keliya ay reer Somaliland samayn karaan waxa waaye cunaqabateen 4 sano hala saaro keliya, intaasaa saman. Maxamar baa maalin walba wax ay keenaysa? Waa maya. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiin karaan war maamulkan.
Abti, su'aal baan ku weydiinaya, abti, waa ku wata.
Aan dhamaysto, hataan dhamaysto.
Maya, su'aal, hal su'aal, hal su'aal, abti, yaa yaqaan yaa la saaraya cunaqabateynta? Yaa la saaraya? Yaa sana yaa saaraya waqooyi bari? Yaa saaraya?
Waxaa dhahaya labada maamul. Eeg, sideedaba abtiyaal waxaad ogaataan, hadda qori lama qaato hadda, laakiin waxaa la qaataa wax la dhaho siyaasad oo waxa la yidhaahdo economic trade, wax la dhaho xagga dhaqaalaha, ma garateen?
Puntland hala hadlinaysa hadda ka hadal.
Aan dhamaysto, ma fahamteen? Haddii odaygan madaxweynaha Ciro iyo Deni ay ku heshiiyaan in dhaqaalaha lagala dagaalamo waqooyi bari, abti waa laidinkala dagaalami karaa, meelo badan baa dagaalka laga geli karaa, ma fahanteen? Oo waxaa la dhihi karaa keliya hadda xumaanayga maaha, waxaa la dhihi karaa maamulkan hala godoonsiiyo, godoon baa godoon siyaasadeed iyo godoon dhaqaala, abti laidinkala dagaalami karaa.
Oo Abti fiiri, Deni waayo.
Wixii waa inay meelo badan wax ka fahantaan.
Oo ilaa shirkii Nairobi ba kama warqabtid, adeer, abti macaane, shirkii Nairobi ba kama warqabtid ee dhex maray Puntland iyo Somaliland?
De hadalku eeg, wixii fikirkaygana idinka ii daysiin weeyaan. Adduunyadu abti idinku waxa isleedihin wax iska dhiciya, laakiin adduunka sida hore hadda maa, waa isbedela, 90 degree siyaasadda waa isbedeshay.
Saara Isaaqa hadda cunaqabatayn baanu saara, waa gaajoonayaa.
Wareedha gabadha daayo, wareedha gabadha daayo, usoo qabta gabadh Dhulbahanta ah oo ay dhashay Isaaq dhalay, usoo qabta gabadha.
Maya.
Xalimi hala doode.
Aniga ma doodaya, eeg, su-aasha waa fikir jira moogta, wixii waa adduunyada sa u shaqaynaysa waay.
Annaga cunaqabatayn saara abti, dadka nalama saari karo.
Aniga ma lidin saari, waa lidin saari karaa idinma lihi, laakiin this sida u shaqaynaysa systemka, haddii xitaa meeshii aynu qori ka dhicin adduunka hadda day meel yar baa waxaa idinka tusaya wadanka la yiraahdo, meesha la yiraahdo Iran. Dee waad aragtay waxa sii kadeeda waa waxa cunuqabateyn dhaqaalaa la siiyey. Soomaaliya waxa halkaa dhiga waxaa lagu oranaya waa cunuqabateynta hubka, waxaa lagu oranaya waa cunuqabateenka maxay ahayd maaliyadda, waxyaabo fara badan oo adduunka cunuqabateyn laisku saaraa jirto. Keliya ma ahan cunuqabateyn dagaal, ma garateen? Kama wedi marka aniga micnaheeda maaha ina Somaliland idin saaraysa, laakiin adduun weynaha waxa yar ay maanta dadka ay samayn karaan baa sidaas ah.
Yaa la saaray?
Deni iyo Ciro bal ha sameeyaan.
Cunaqabatayn la saaray hadda.
Dee aniga dadkayga lama hadli karo, abtiyaasha waa iska cadiifado, abti waa idinkaga bixi.
Maya, de abti maaha.
Cadiifadaas aniga idinka diidana abtiya, wixii waa la doodayaa. Eeg, waxa meesha su-aasha taala waxay ahayd sideebay labadan maamul u wada hadli karaan?
Hadda Isaaq cunaqabatayn lama saarin oo waqooyi bari ma saarin oo hadda gaajoon maayaan ee Somaliland.
Anigu ma waxa idinku yidhi waad gaajoonaysaan? Maafkay abti ka maqasheen?
Soomaalida annaga cunaqabatayn inaanu ku hayno Somaliland, soo ogid?
Maya abti, ma waxa idinku yidhi Somaliland baa cunaqabateyn idin saaraysa miyaa idinku yidhi, mise gaaja idinku dilaysayaan dhahay hadda aniga?
Waa tiri hadda, maxaad ka hadlaysay? Soodiga Somaliland iyo waxaad isku kaashanaya iyo
Maya, waxaa iri dagaalka hadda adduunku wuxuu isku bedelay waxa la yidhaahdo xagga dhaqaalaha. Hadday xitaa hub la qaadan, waxaa jiri karto xagga dhaqaalaha in laga qofka.
Isaaq ma ka dhaqaale badan yahay waqooyi bari?
Dee.
Horta anaa la yar hadlaya, anaa aniga yar hadlay, yar sug walaalay.
Bal waa qaata, anigu abtiyaasha isma fahmeen.
Wallahi gabadha daaya, gabadha noo joogaan, gabadha daaya, gabadha. Abti once, abti, thank you.
War niman yahow Soomaaliyeed, horta waa idin salaamaya marka hore. Runtii horta yartu waxay sheegaysaa waa run oo qoladiinan reer waqooyi bari caadifadiinaa badan, weli dagaalkii Gooja Caddaa ku jirtaan. War hubka dhiga.
Inaad Kelmadaas aflagaado weeye, aflagaado weeye in adeer, wallaahi wallaahi.
Hubka dhiga, hubka dhiga, inaad caadi baa loo wada doday, hubka dhiga, aflagaadada boqol wax bay.
Alleleena allelea tuur naag nacnacda hayso garaabo dul fadhida looma baahne.
War caadifadna ma qabno, waa miyir qabnaa, waa hadlaynaa. Marka kelmaddan layska soo horumarinayo oo laleeyahay caadifad iyo soo wax cajiiba ma war anagu miyaynan caqli lahayn?
Waa hadlina weeyaan, waxaan hore noo rogay weeyaan.
Walyaha in adeero ka barooranaya social mediada baroorteeda la fadhinaya.
Warar u daa, inaad u daaya gabadha, u daaya gabadha, dhal u daaya gabadha, u daaya, ma hadline, inaad ku soco dhalgood ku soco, inaad ku soco.
Warnimaya horta aad baan idiin salaamaya. Anigu horta maba jeclayn inaan hadlo, waayo de wixii gar qaadanayaa lala hadlaa. Idoor nabad ma rabaan. Hadday nabad rabaan mar hore ayay hadli lahaayeen oo odhan lahaayeen waryaadhay ahayn waqooyi baryow maxaa inoo dan ah oo ay ka hadli lahaayeen. Inantan aad baan u qosla wallahi markay tiri Ciro iyo Deni baa cunuqabateyn ku samayn kara. Inay Soomaali ballaadhan tahay oo dhankan Mareexaan naga xigo, Ogaadeen naga xigo, Absame naga xigo, ma oga miyaa talo? Ta kale inay ariga yaga iyo geela iyagu nagu filayin ma oga miya? Iyo midhaha yagu Ilaahay dhulka barwaaqadii una siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isaaq wax lala heshiin karaa markay miiska soo fadhiistaan oo ay u soo fadhiistaan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, wixii la kala haystana kontraag lagu galo oo la eego. Annaga waxay haystaan dadaan badnayn, dadkaasoo ahaa dadkii hore ay dhalinyarada u qabqabteen iyo waxay baadiyaha ka gurteen. Waa yaryihiin wax ay ciidan dagaal ku qabteen, sideenoo kale ma aha. Loomana baahna islaan dheregsano hawlaheeda hoosta ka wadata inay annaga nagu dacdacsato. Habar habar loo waayo waa hogoloojiid weeye. Annagaa meesha taagan, ragga iyagu ma hadlaan. Waxaana idinka codsanaya ragga waqooyi galbeedow, habar meesha soo fadhida inaynan u jawaabin, la hadlin. Annagaa joognay, annagana soo qabta insha Allah. Waana idin salaamaya. May maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa inaad aad baad mahadsan tahay.
Ha, Deni iyo Cirana bal waxay qaban karaan ha qabtaan. Annagu shicib baan nahay.
Qaban karaan waxba gacanta
Shicibkayaga sharafta iyo karaamada leh ee Puntlandna waa dee doqonna loo sheegi maayo, nin raggana waa garanaya waxa naga dhexeeya.
Dan iyo Cira cidna ma matalaan inaadeen. Dan iyo Cira cidna ma matalaan, waa laba nin oo
Ma matalaan, ma matalaan.
Waa laba nin oo maxay tahay keligood shaqaysanaya weeye.
Ha, nin siyaasi oo dantiisa eeganaya weeyaan, aan cidna u danaynayn. Maasha Allah, maasha Allah. Waqooyi galbeed waa waqooyi bari baan ujeedaa, waa hor socotay, waa tagtay. Waqooyi galbeed oo miiska wadahadalka iyo nabadda soo fadhiisa haddaad diyaaru tihiin, haddii kalena dee ha wuglada saa u tumata. Waa mahadsantihin maadari, Allah idin sharfo. Ilmaadiraday tolkay inta ku jirta ay maqlaysa iyo inta hoos fadhidaba.
Dhalinyarada way daalayaan, way daalayaan, iyagaa daali doona. Nabad lama, nabadda wadada loo maro waa la yaqaanaa, ma aha nabad waxoodiya, waa daandaansi, daandaansigii bay weli ku jiraan.
Dee soo soco siraaday baan leenahay anagu marka hadda maasha Allah.
Warheeda abtiyaal, adinku wixiina eeg su-aasha idinku, bal idinkaa ladiin dhiibeed nabadda keena. Sidee nabadda, sidee u taqaanin? How do you guys know the peace? Sidee u taqaanaa nabadda? Bal waaye annagina waxaad tidhahdeen waadna aflagaadayseen, waxaad leedihiin sidaa ha dhihina. Bal idinka nabadda aad raadinaysaan sidee u egtahay? Bal idin weydiiyo, idinkoonan dagaalamin, idinkoonan cadiifad hadlin, idinkoonan dadka bahdilin, nabadda aad raadinaysaan abtiyaal, ilaan qof kasta Allah fikirkiisa waad ku xanaaqaysaane, sideed idinka nabadda u taqaanaan? How guys you know the peace? Bal intaa ka jawaaba.
Habar yar, habar yar, waa dagaalanay waanan guulaysanay, soo maaha?
Ma ahan dagaalka, iska ilow. Meesha waxaa laga hadlayay nabad baa laga hadlaya, habar yar.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ee qofka bini'aadanka waxaa la rabaa adoonan xanaaqin. Sidee meesha waxaa laga hadlay topica, sidee nabad loo helaa? How can we have a conversation? Conversationka sidee baan u hadli karnaa adoonan dagaalamin? Intaa bal ka jawaab. Anigana waad ku xanaaqdeen, waad aflagaadeynaysaan, idinkiina nabadii lagu weydiiye ma keenaysaan.
Waqooyiga qofka wax raadin lahaa waa Waqooyi Galbeed. Anigoo raggii kaa haya, dagaalkii kaaga guulaystay, miyaa nabad raadinaya? Qofka nabadda raadinaya waa adiga. Adaa raggii lagaa haya.
Taa iska ilow. Ah, taa iska ilow, habar yar. Waxaa lagu weydiiyey, the question is, sideebay ilkana ilka ku noqdaan, xeerana xeera ku noqdaan, maa la dhihi jiray? Sideebay labada dhinac iyagoonan qayle iyo muran ka imanin sideebaa lagu heshiin karaa? Sideebay nabaddu ku iman kartaa? Inaad ilmo iga haysato, inaynu dagaalanay, inay labada dhinacba wax iska haystaan, in la isbaabiiyey, in 9 bilood dagaal socday, everybody knows. Taasi waa laga soo gudbay. The past is past. We talking about the future right now baynu ka hadlaynaa, habar yar. Su-aasha waxaa lagu weydiiyey, sideebay nabad lagu heli karaa baa lagu weydiiyey. Waa very simple question. Waxbaan kaa haystaa iyo waxba igama haysatid.
Waa simple.
Inaad wax iga dishay, inaan wax iska dilnay, adna kaa dhintay, adna iga dhintay, habar yar, waa taa, waa la ogyahay. Hadda day gali allay taqaan. Laakiin waxaa su-aasha ay tahay waxa weeye, haddadan baa lagu weydiiyey right now. Waxaa lagu yidhi adna igama adagta, habar yar. Hadda day Soomaali ma kala adkaa, adna kaama adki, la islaayay. Laakiin maxay ada dan ku jirta, anigana dan igu jirtaa? Su-aasha waa taas. Taa ma ka jawaabi kartaan idinkoona dadka caynin, idinkoona dadka la dagaalin? Haye, muudaan kaa galaa.
Adigoo adoo Isaaq, adigoo Isaaq ah inaad ii timaado oo tiraahdo war nabad baan rabaaye, sidee baan nabadgelyo ku keennaa weeyaan. Markaad ii timaado aan wada hadalno, aan ka wada hadalno nabadii. Waa sidaas, waa inaad ii timaadid adigu.
Haba yar, maxaan ku iman? Maxaaba ku iman? Halkanaaba ku heshiin laana, seen kuula heshiin karaa? So adigan eeg, so adigan every single topicgaaga uu yahay un ilmaan dad baan kaa haystaa, ciidan baan war adna waxbaad iga haysataa, adna waxbaan kaa haystaa. Hadda day ninkan Puntland jooga waa adigu harti kula yahay, waa kan asagoo dagaal naga dhexeeya baan dad isla sii daysanay, ayagana noo soo daayeen, dhibaatana mayna kala argin. Annagoo idinka isku dhowna sidee baynu ku heshiini karnaa? Way habar yar, cadiifadu waa laga fiican yahay. Wixii waxaa la rabaa inaad common sense la timaa, lalaha laga wada hadlo labada dhinac, ma garatay?
Den xuduud ma wadaagtaan, laakiin inagu xuduud baan wadaagnaa.
Dee Xuduudi ah, habar yar, soo idinkan naf dhuunta gasha dadka ku noqday. Ha hadlina, waa idin leyni jirnay, habar yar. Soomaali ma kala adka, ma kala adka, habar yar, Soomaali.
Hooyo, hooyo macaan. Dhalinyarada meesha dhalinyarada meesha ka bacbaclay iska daa.
Habar yar macaan, runtii la fiican, diintada ku guridaysaa.
Waxaan bacbacdayo waxa real aan iska hadalno, waxaan waa iska baalxoofta.
Habar yar, adaan ku weydiiyey su-aasha, habar yaray macaan, adoo miyir qaba. Waxaan ku idhi bal adiga tala keenoo, tala adaan kuu dhiibaye, taladaad keenaysid oo aad maanta dadka kula telin lahayd labada dhinacba. Anigu taladayda haddaan ku dhaho habar yar sidana wax u fiican yihiin, waad i caayaysaa oo waxaad leedahay anaa kaa adkaan jira. Waaba kuu qara, waad iga adkaan jirta, waad ilayso, waan ogahay ciidan ba. Adiga habar yar, bal adaan tala kuu dhiibay, talada keeno. Waxaad tidhaahdaa adigoo Dhulbaanta ah, tanaa aniga wataayo, tan igu raac. Bal taada aan kuu geeyo, habar yar, aan kula raaco. Bal adiga taada aan kuu dhegaysto.
Dee waayahay, adigu habar yar macaanay, sida aad jeceshahay iyo sida aan jecelahay midna ma samaynayaan nimankan siyaasiyiinta ee dadka waalaya.
Habar yar, taa adi jecesha siyaasadda iska daa, waa fikir. Eeg, fikirkayagu waxaa laga yaabaa dad badan inay habar yar anfacaan, taadana inay dad anfacaan. Labada yaraa wada hadlayne, adiga fikirkaaga ka hadal.
Waxa weeyaan Horta reer walba waxay leeyihiin nabadoono, cuqaal, odayaal diimeed, maasha Allah ah. Waxa weeyaan in ay la dhigo gogol oo gogoshaa meel dhexe la dhigo, carro Dhulbahantana aan la dhigin, carro Isaaqna aan la dhigin, fikrad ahaantaydu. Dabadeedna laysu yimaado, waayo aan wada hadalno, waan heshiino. Aniga siday fikradeyda tahay, meeshii ugu sokaysa oo Soomaali leedahay oo labadaa reer aan ahayn in gogosha inta la dhigo la isugu yimaado, Isaaqna dadkii matelaya la keeno, Waqooyi Barina dadkii matelaya la keeno, la wada hadlo, dad daacad ah oo kala goyn kara garta nabadda si kastaba ha ahaatee, in gogoshaa la fidiyo ayaa fiican sida fikrad ahaantayda.
Oo habaryara, shalay markaanu isdagaalayno ma Soomaali baa isku kaaya dirta? See Soomaali gogol noogu dhigi? Miyaanan aniga idinka wax naga dhexeyni karin? Miyaynan idinka oo qof saddexaad i keensanay, miyaanan aniga adiga wada hadli karin? Laba qof oo ehela oo tol oo wax isku ah miyaynan u wada hadli karin? Maxaa Soomaali naga galay? Ma Soomaali baa shalay isku kaaya dirta, habaryar?
Weligeedba Soomaali baa dadka dhexdhexaadin jirtay. Oo
Maxaa Soomaali kaa gala, habaryar?
Ilaan aniguba Soomaali baan, af Soomaali baan kula hadlanaa habar, Soomaali baad igula hadlaysaa, maxaa Soomaali naga galay?
Way naga galeen.
Miyayna Labada yada wada hadli karin.
Bal soo eego, awowyaasha hadday nool yihiin, dadku markay saa u dagaalamaan yaa dhexdhexaadin jiray, yaa nabad dhigi jiray, yaa wanaag ka shaqayn jiray?
Habar yar, mama waxaan kugula hadlay af aan af Soomaali ahaan baan kugula hadlay mise af Soomaali baan kugula hadlay?
War meesha dagaal baa dee ka dhacay habri, qof dhalinyaro baan u malaynaya.
Soo Habar yar, dagaalka fiiri, dagaal kastoo adduunyada dhaca waa laga heshiiyaa. Hadda day Falastiin iyo Yuhuudda is dagaala, waa peacekeeper bay sameeyeen. Anagu dad Islaam oo Soomaali baanu nahay, peacekeeper bay sameeyeen oo labada dhinacba nabad baa la dhex dhigay. Adduunyadan aad arkaysid nabaduna waa adna danbay u tahay, adna danbay ii tahay. Laakiin habar yar, dagaal kasta oo dhacay anoo og ilan ciyaal ma ii was ka yesterday.
Maxay isku bedeshay marka? Macnaha subxaan Allah, nolosha waxaa u malaysay dadka ma fahansan dulmiga aa geysatay inay kusoo laabaan. Dad qaar ma aaminsano, laakiin marka kusoo laabto qacda ka yeerto waa lala yaabay. Weli waxaa kaaga sii daran afyeenkii xilligaas SSC Khaatumo ahay wuxuu yidhi: "Faysalow, kursigana fadhiyaa ee aa imaan doontaa." Ilaahay qalbadiisa u aqbalay. Faysaloo socdaa la keenay, macawis loo xiray, meeshaa la fadhiisay, abtiyaashiis oo ku garaaci jiray madaafiicdii meesha ku garaacay lasoo fadhiisiiyey. Waa la sharfay, qubeysaa loo shubay, qaadkiisaa la siiyey, waa la fadhiisiiyey, videoa laga duubay. "Faysalo, ka waraa?" la yidhi. Waa adduunyataas. Marka adduunka xaq iyo baadil meel islama galaan. Laakiin reer Somaliland maanta dee awoodda ee maanta waqooyi bari ay haysato, ciidan ahaan, saad ahaan, dhaqaale ahaan, hadda caalamka oo China iyo wadamo badan dhaqaale kusoo shubayaan, Somaliland mar hore Tukaraq iska daa, Garowe tegi leed. Nimankan reer Sheekh Isa tabara meesha dhigta maane, dad aad u jecel wayn dadka gumaystaan ee bahadilaan rafaadeen, laakiin waqtigaa meesha dhigay waxaa waaye weligaa haddaa faantada nin Soomaali waxay tihi nin iswaalaba waabiyaa hele. Rag jamaahiiraa soo baxay oo daraawiisha dulqaad badan, dulqaadkaa ka dhammaaday. Marka kaarkii dulqaadka markuu dhintay, furkay tuurteen, waa laga celceliyo, garaadada qabqabteen maana og markay tagayeen garaadana fasaxa maanta maanta fursad haysan fasaxa nafisno mayaa yiri. Garaadada ka daba tageen, waa la celiyey. Dhulkiina ha dhaafina, dulmi ma fiicno, meeshiina jooga. Bal haddii dadka isqabsan karin maalintaas reer Sheekh Isxaaq maxaa kasoo har lahay? In la qabqabto gooniskoosadka waxaana ma jiri lahayn ee ayagaa la maamul lahay, qof Samaroona madaxweyne looga dhigi lahaa, dhag magaalo dhan waa loo tali lahay. Laakiin intaas maxaa leeyahay? Dulmigay ka carraayeen, dulmigay ka carraayeen, waa ku guuleysteen. Waqooyi barey dhisteen, waa ka caleemasaarkii Cirana waa kaasaa boorso wato. Marna waa la weynaa imaarada, mar lagu weynaa, mar dibadaha lagu weynaa, waa iska daba ordowa, deg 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 aqoonsintu ka yimaaday. Marna waa lagu dhawaaqay. Maalin mashruucay keeneen marka reer Somaliland dhaqaalinay ka sameeyaan. Waxay maadaama Somaliland la aqoonsaday, kaarkii Somaliland 20 20 dollar waa. Marka kaarkii Somaliland Ciro damac ka gala sheekada Xasan Sheekh Maxamuud, kaarkii Niira oo lacag ka sameynaya. War nimankan Irir Samaale mashruuc lacag lemaane, ummadda inay wax u qabtaan raalka mashruuc labis lacag intee laga sameeyaa, intuu dakhli kaa soo galaa. Ninkaana fadhiyo wuxuu taagan yahay ummadii waa in la aqoonsado, waa inay helaan maqaam, waa inaa helnaa annaga inaa maamulada Soomaaliya ka midna, waa inaa xuquuq helnaa. Meesha caalamkaa usoo jeestaba dowladihii waaweynaay ayaa garab taagan. Somaliland inta is leedahayna Taiwan xiriir la yeelo, China faraha la gashay, China waqooyi bari la safan yahay. Dagaalkii Laasaano xitaa satellite Dubai ay asaaska lahay oo warbixinta banaanka soo dhigeen. Reer Somaliland intay islahaayeen dadaala la filaqay dalaq, Turkidii ayaba hurdada ka kiciyeen oo meeshaan hadday Yuhuud soo degto anigana halisa ku jirna dheen. Reer waqooyi bari waa lala safta. Xasan waa lagu qasbay in magaalada Laasacaanood caleemasaarkaasu ka dhigay, laakiin ma rabin, wuu la safnaa nimankaas. Xataa markii lasku aqoonsiga Somaliland laisku qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaaqay. Xildhibaano marka uu wacay wuxuu ku dhaha: "Waraa, waan idin garab istaagay 9-ka bilood, waa idinkaga heli Laasacaanood, garabaa idin siiyey. Intaas maxaa idin siinaa inaad nilaga jarin, duruuftaana keento in laga jaray." Haye, reer waqooyi bari ayagaa isku tashtay, Xasan ma u arxamin, laakiin nasiibkoodaa saaciiday maadaama dad dadaalay laana qof kasta dadaalkiisa u helaa, qof kasta dadaalkuu dadaalo abaalkeeda waa helaa. Saxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.